Arkay waa fanaanadeena Habboon Nuura oo hees inaba caadi ahayn u qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Habboon Nuuri ay karbaashaysaa fanaaniinta horgallada noqday ee daraagiska iyo garaabada iyo jaadka iyo qayilaada u doontay xisbiga huwanta ee Wadani ee waaga hore la odhan jiray Xidigaha Geeska. Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyar inay kasoo hadalo fanaanada Habboon Nuura oo hees inaba caadi ahayn usoo qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Habboon Nuura waxa ay karbaashaysaa xisbiga huwanta iyo fanaaniinta horgallada noqday ee daraagiska iyo garaabada u doontay xisbiga huwanta ee Wadani ee waaga hore lagu magacaabi jiray Xidigaha Geeska ayay si xun u karbaashaysaa fanaanadeena qiimaha leh ee Habboon Nuura. Habboon Nuura heesta ay soo qaaday waa hees inaba caadi ahayn. Waxay ku leedahay: "Madaxweyne Muuse, mar labaad adigaan ku dooranay, xilka madaxweynenimo mar labaad noo qabo Muusow, qarankaa kuu baahan." Waa hees inaba caadi ahayn, waa hees miisaankeeda wadata weeyaan heestan. Haddaba waa miisaanka culus. Habboon Nuura waxaan ku leenahay, hore heesta nooga soo saar. Heestaas waa kamisun, way soo socotaa, way soo socotaa, dabkaa laga soo qaadaya, waa lagu karbaashaya fanaaniinta horgallada iyo daraagiska noqday. Madaxweyne Muuse Bixi waxaan ku leenahay, mar labaad xilka noo qabo. Waa hees inaba caadahay ee fanaanadeena qiimaha leh ee qaayaha leh ee Habboon Nuuri ay u qaadaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Malayn maysaan heestaas, waa la yaabi doonaa fanaaniintii horgallada noqday haddii ay habeen iyo maalin ay heeso ku soo caayeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxba ka qaadi maayaan waxaasi, waxba ka qaadi maayaan. Waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa maayil adeeg yahay, waxaa dhegtunbuu ka maqlaa, uu kasii daayaa waxaas. Cay cay hadday wax tarayso, xisbiga huwanta oo Wadaniyow cod ku heli maysaan. Afkaa aad ku caytamaysaan yaa kursiga madaxweynenimada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuu idinka fogeynayaa. Cabdiraxmaan Ciraan hurda ee dabada laga riixaya, Xirsi iyo Maxamuud Xaashay riixayaan, walaa meel gaadhsiin maayaan. Tuugta Wadani yaa ee meel ma gaadhsiinayaan Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waa nin aanay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneyn. Ninkaasaa laleeyahay habeen iyo maalin fanaaniinta Xidigaha Geeska horgallada ee garaabada ee daraagiska lacaga ku siinaya in ay caayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay caayaan ayuu lacagu ku siinaya. War Ciro waa loogi iyo xisbigiisa huwanta halkay u janjeeraan. Annagu huwan dooran mayno, u sacabtumi mayno, Xamarna u boqoli mayno, kis yarna u doonan mayno. War codkayga 13-ka Nofembar nimaan Muuse ahayn oo codkayga aanu siinno oo haba yaraatay horta ma jirto. Tuugtaa annaga ma mar horena cuntay ee xoolaha iyaga cunay, mar labaadna na cuni maayaan. Inta afka ciid noo soo marsadaan bay yidhahdaa waa nakan, haddana na doorta, isbeddel baan hayna. Waar isbeddelkaad haysaa waa maxay? Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Maridage maridage, mar labaad hadduu idago anaa isdagay." Yacnii tuuggaasi mar hadduu ixaday uu mar labaad ixado, anaa isdagay. Tuugtaa halkaa Waddan iskugu biyo shubatay, mar labaad hadday ay innaga ayna dhacaan ayna xadaan, innagaa isdagnay. Shacbow, ma dooranayno fanaanadeenna Habboon Nuure ee qiimaha leh ee qaayaha leh. Waxay si xun ay u karbaashaysaa xisbiga huwanta ee Wadani iyo fanaaniinta kordhabka noqda ee labalabada boqol ee dollar saliidda futada loogu mariyo ayay karbaashaysaa. Wallaahi bile, fanaan fanaan loo waayey waa habaar. Fanaaniinta aad arkaysaan ee Dayax Baaniyo ay ka mid tahay, Habboon Nuure iyo Maxamed Maame iyo Cali Saki iyo Juweeri Janno iyo Nijimo Nashaad iyo Mustafa Kaante iyo yaa war fanaaniinta yaryar ee ubaxa ee dalka usoo kacaya, qaranimadooda ay ku weyn tahay, ayaa daafacaya madaxweyne Muuse Bixiyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Fanaaniinta Xidigaha Geeska waxay noqdeen fanaaniin horgallaa oo kordhabya aftada saliid loogu mariyo. Laba laba boqol oo dollar bay ka doortay iyo laba laba mijoodoo jaada jaad bay u galeen. Fanaaniinta Xidigaha Geesku xisbiga huwanta wax kale umay gelin, garaabo garaabo garaabo, jaad bay u doonteen. Jaad waxaan ahayna kama qaataan, waa kordhabyo la isticmaalo habeen iyo maalin. War qarankan ciddii daafacaysuunbaa la dooranaya. Ninbaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku weyneyn adeer la dooran maayo. Dee Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, eeg, Laisgaari waaye, maxaa layska daba socdaa? Labada nin isma gaadhaan, maxaa layska daba wadaa? Maxaa se layskugu dhererinayaa? Bal ninka aad jiidaysa inaad wadaan miyaanu Cabdiraxmaan Ciro oo naafo ahayn? Bal eega ninka aad jiidsa. Ninna waa nin la jiida habeen iyo maalin, ninna waa nin isagu aan la jiidinoo Somaliland dhabarka ku sita weeyaan. Waxaa laysku yahay habeen iyo maalin baa laysku yahay, dayax iyo cadceeddaa laysku yahay, qurcur iyo caddaa laysku yahay. Baleeg, laisgaari maayo, faras iyo dameer baa laysku yahay. Miyaa laisgaadhaa? Waa maya. Haddana iyadoon sidaa laysku gaadhayn ayaa babababababababa habaryoonisay dagaalamaayo sheekadana. War cid laga awood weyn yahay ma jirto. Ilaahay mana dilaya. Run aynu isku sheegno, run aynu isku sheegno. Kursiga ninkuu Ilaahay u qoro ayuunbaa leh. Ama Ciro ha noqdo, ama Muuse Bixi ha noqdo, ama Faysal Cali Waraabe ha noqdee, ninkuu Ilaahay u qoray kursiga samaduu ka qoran yahay, samadaana laga qoray. Markaa qofkii laga guulaysto dee banaanka cad buu maraya, la baryi maayo. Maanta Somaliland waxay ku jirtaa xilliga ay Somaliland sanadkaa maanta aqoonsigii geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuuli lahayd, Somaliland ka mid noqon lahayd caalamka. Markaa Somaliland wax dib u rida ee dagaalo sokeeya ama dhibaatooyin ka dhaca, wallahi aan loo dulqaadanay. Reerkii dhibaato wada meel baa looga soo wada jeedsanaya, qacan baa la saaraya, qacan baa la saarayaa reerkii dhibaato wada. War maanta Somaliland ma taagna xilligii reeraha iyo beeraha ee la dagaalamayay, dhibaatooyinka ay dhacayeen. Maanta Somaliland waa qaran. Ninka qolada maanta diida ama qabiilka maanta diida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meel baa laga soo wada jeedsanaya, qacan biraa la saaraya, waajibkoogana waa la marinaya. Waa qasab haddii Cabdiraxmaan Ciro lagu guuleysto, waa qasab sankaa u daloola iyadoon baryootan ahayn inuu qaato. Ceebtiisana maaha, waa caadadiisa inuu uu guuldaraysto Cabdiraxmaan Ciro. Weligiiba guuldaro, weligiiba guuldaro waxaan ahaynba muu qaadan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse waa nin horta guusha la dhashay weeyaan. Habeen iyo maalinna adeer Muuse Bixi wuu guulaystaa. Sidaan anugu aan arkaayo ama saasaanta muuqata, mar labaad iyo madaxweyne Muuse Bixi isku sii diyaariya 7 sano oo kale. 7 sanaad ka ooyeysani, 7 sano oo kale haddaba isku sii diyaariya. Bal waxaan idin hayaa heesta inaba caadi ahayn ee Habboon Nuuri ay inaba caadi ahayn ee u qaadayso madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku leedahay: "Madaxweyne Muuse Bixi oo adigaan ku doorano, xilka kuu dhiibanay, madaxweyne mar kale noo soo noqo, qarankan hogaami." Bal bilaa caleyg, heesta Habboon Nuura bal in yar ila daawada.
Muusuu ku doone mar labaadna noo qabo xilka maamulkiisu, midigtaada nagu hay, kama maarmi mayne.
Wadinka arkay, waa fanaanadeenna Habboon Nuura oo hees inaba caadi ahayn u qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana Habboon Nuuri ay karbaashaysaa fanaaniinta horgallada noqda ee daraagiska iyo garaabada iyo jaadka iyo qayilaada u doontay xisbiga huwanta ee Wadani, ee waagi hore la odhan jiray Xidigaha Geeska, ayay karbaashaysaa. Fanaanadeena qiimaha leh ee Habboon Nuuri heestaa inaba caadiga ahayn waxay ugu tala gashay madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii fanaaniinta horgallada noqday ee kordhabyada noqday ee 200-200 ee dollar iyo jaadka yar u doontay xisbiga huwanta ee taarta daran leh ee Wadani ya ayaa lagu karbaashaya. Haddaba heesta haddii xisbiga Wadani uu habeen iyo maalin uu ku bixiyo cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacag, haddaba markan fanaaniinteena qiimaha leh ee qaayaha leh ayaa daafacaya madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War Muuse nimaan ahayn oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland u talin kara oo haba yaraatay horta ma jirto. Ya nimaan Muuse ahayn oo maanta Somaliland wadi karaana ma jirto. Muuse waxa weeyaan waa madaxweynihii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo mara ee afar diyaaradood usoo iibiya. Waa madaxweynaha quraatee Somaliland afar diyaaradood usoo iibiya. Muuse isagoo waxqabadkaa qabtay ayaa haddana xisbiga huwanta ee Wadani ay habeen iyo maalin waxay leeyihiin: "Yaa Muuse waxba muu qaban, Muuse waa sidan." War Muuse muftaduu silid idiin mariya? Muuse waxqabadkaa dhan baabuu idiin qabtaybe yaa la arkaye. Idinku waxaad ka xuntiin horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland xisbiga huwanta ee Wadani ligdi buu ku yahay, waa xatir weeyaan, waana huwan, waana wada faqash miidhan. Runtaa laysku sheegayaa, runtu biyo biyo dhibcitaan maaha. Yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaan, yaa runtu fanta maahe, qofka way ka naxisaa.
Xisbiga uwanta ee Wadani ma arki karo in runta loo sheego, ma maqli karo iyadoo runta loo sheegayo. Waa run baa laysku sheegaya oo mayg baa laysku qaadanaya, waa laiskarbaashaya, maahane warka cad baa laabta layska saaraya. Muuse dalkaa u baahan. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara. Ciro ma aha nin ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Ciro maaha nin ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u jawaabi kara, maaha Cabdiraxmaan Ciro. Iyadoo haddana sidaa ay tahay ayaa haddana Ciro habeen iyo maalin la jiidaya. War jiiditaankiibaa ayaanu arkaynaa, riixitaankii baanu arkaynaa, kicitaankiisii baanu arkaynaa. Maxaa markaa mafoostadaasaa Somaliland lagu soo riixaya? 13-ka Noofembar waxaa ballan aan ku qaadayna haddaan nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciraan habeen iyo maalin lagu soo riixayo Somaliland inaan anaguna aanu iska sii riixno. Waa ballan, waa ballan aanu qaadayno weeyaan. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta way arkayaan ninka maanta Somaliland wadi kara iyo ninka aan wadi karayn. Waa ballan. Codkeyna aynu siino 13-ka Noofembar. Waxba inagama harin, wed bay inaga xigaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta madaxweynaha qaranka waxaan ku dooranaa daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne maayil adag leh. Hadday tahay markii koowaad janka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan yaala Cabdi oo idinla sidaaya. Fi amaanillah.